Magaalada Gaza tirada dhimashada dadka ku dhimanaya ayaa aada usii badanaya, iyadoo lagu warramaya dhanka kale inay jirto rajo laga qabo in heshiiskii magaalada Gaza dagaalka looga joojin lahaa suurtagal inay tahay waktigii ugu dhow inay dhici karayso, oo la sheegay dhanka Aqalka Cad wararka ka imaanaya ay tilmaamayaan suurtagalnimada heshiis la gaaro isbuuca dambe oo Maraykanka uu qayb ka yahay, oo lagu doonayo in ciidamada Israa'iil looga saaro marinka Gaza, islamarkaana dadka Israa'iil laga haysta lasoo daayo. Dhanka kale, waxaa weli magaalada Gaza ka socda weeraradii kadiska ah ee lagu beegsanayay ciidamada Israa'iil, kooxaha iska caabinta ay ku beegsanayeen, iyadoo maantay sida aan wararkeenii iyo barnaamijyadeenii horeba aan ku sheegnay, kooxaha iska caabinta maanta waxa ay soo bandhigeen mar kale muuqaalo ay ku muujinayeen weeraro ay qaadeen maalintii Jimcaha, kuwaas oo ay ku beegsadeen qaar ka mid a ciidamada Israa'iil. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku hayno waxaan ka mid ah wargeyska Maraykanka ka soo baxay ee loo yaqaano Newsweek, oo markaa soo xigtay ama soo qaatay dayax gacmeedyo, ayaa mar kale waxa uu soo bandhigay maanta weeraradii Iiraan ka dhacay, gaar ahaan xarumihii Maraykanka uu beegsaday ee la sheegay in nuclearka Iiraan lagu diyaarinayay, oo ay ka mid ahayd Fordow iyo sidoo kale Natanz, iyo sidoo kale waxaa ka mid ahayd xarunta loo yaqaano. Xarumahaas dhammaan hadda waxay wararku sheegayaan inay waxba gaarin oo ay bad qabaan, toos oo macnaheedu ay tahay in suurtagal ay tahay in Iiraan ay si deg dega mar kale dib ugu noqoto ama ay usii horumariso hubkeeda nuclearka. Waayahay, wararka sidoo kale maanta aan idinku hayna barnaamijka waxaa iyana ka mid a, waxaa jira war weyn oo ka imanaya dhanka iyo Bakistan. Ugu yaraan 13 askari ayaa ku dhintay, waxaana dhaawacmay 29 kale oo ay ka mid yihiin 19 qof oo rayda, kadib markii weerar ismiidaamin ah uu ka dhacay gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ee waqooyiga galbeed dalka Bakistan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka dalka Bakistan. Weerarka ismiidaaminta ah waxaa geystay qof watay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo si toosa ugu dhuftay kolonyo ciidanka dowladda Bakistan, sida Aljaziira ay warinayso. Lama garanayo in weerarkan uu yahay weerar maar si gooniya loo soo abaabulay oo ay dowlada banaanka ay ku lug leeyihiin sida Indi cid kale. Lama garanayo kooxihii markii hore weerarada ka geysanaysay inay weli Bakistan ka wadaan weeraradaas. Dhanka kale, Bakistan baryahan waxaa indhaha lagu hayaa sida ay u horumarinayso ciidankeeda iyo gantaaladeeda. Isbuucan Maraykanka Aqalka Cad waxa ay soo saareen waxay ugu yeereen walwalka ay ka qabaan gantaalada Bakistan uu soo saaranayo ee ah halkan sawirkaad arkaysaan waa qaraxyadii sawirada ka imanayo weerarkii lagu beegsaday ciidamada dalka Bakistan. Dhanka kale, walaalaha qiimiga badanow, rajada waxaynu dib ugu noqonaynaa inagoo qaybaha kale warka u imaan doono, rajada laga qabo in uu dhaco heshiis marinka Gaza dagaalka looga joojinayo. Haddaba heshiiskaas hadda waxaa leeyahay mar kale dib ayuu u furmayaa. Netanyahu waxaa ku qasbaya baa leeyahay laba arrin inuu aqbalo heshiiskaas. Hadda xilligan aan hadlayna gudaha Israa'iil waxaa ka taagan mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Netanyahu. Sababtana wax kale ma ahan, dadkii Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin in dagaalka ka socda marinka Gaza aysan u suurtagelaynin Israa'iil inay ku soo dayso dadkii laga hayay oo markaa ay Xamaas qabsadeen 7dii Oktoobar, laakiin ay u muuqdaan kuwa dadkii ay sii dhimanayaan, dhimasho unbaa lasoo siyaadinayaa. Mar kale iyada Iiraan ka dhex dhaco dagaal kale oo iyada Iiraan ka dhex dhaco ayay markaa Iiraan, aan idhaahda Israa'iil. Dhanka Iiraaniyiinta ma ku baraarugsayna arrintaas? Haa, Iiraaniyiintu way ku baraarugsayn, waana sababta ay China uga doonteen diyaaradaha casriga ee loo yaqaano J-10C. Macnaheedu waxa waaye Iiraan waxaa ka go-an dagaal walba oo ay soo qaadaan Israa'iil sidii hore si ka adag inay uga jawaab celiyaan oo ay markaa jawaab adag siiyaan. Jaraa'idka Maariv la yidhaahdo ee kasoo baxay Israa'iil ayaa waxa uu sheegay qiimeyn ay sameeyeen sirdoonka Israa'iil iyo kuwa Maraykanka in La ogaaday inay Iiraan joojinaynin inay sii horumarsato nuclearkeeda ee nidaamka nuclearka. Weliba hadda waxay leeyihiin oo ay aaminsan yihiin Iiraan inay ka khatar badan tahay sidii hore oo ay markaa ku degdegaysa. Marka meeshan sheeko yaab laha jirto. Trump wuxuu isku dayay Iiraan isbuucan inuu ka dhaadhiciyo inuu la heshiiyo oo shidaalka Iiraan iyo dhaqaalaha Iiraan la suuq geeyo, oo shidaalka Iiraan suuq marketing fiican Maraykanku u sameeyo, dhaqaalaha ka soo baxana qayb uu ka qaato. Taas beddelkeedana Maraykanka Iiraan uu siiyo waxaa loogu yaray 30 bilyan. 30kaas bilyan maxaa lagu qabanaa? 30 bilyan lacag yar maahan. Dowlad shalay aa la dagaalaysay, maanta inaad dhahdo 30 bilyan baa siinayaa, caqliga saliimka arrin uu ogolaana ma aha. Waa arrin caqliga nadiifka uu diidan yahay. Maxay faa'iidayaan? Maraykan wuxuu rabaa kow, Iiraan inay ogolaato si 100% oo dhammaystiran inay nidaamkeeda nuclearka u baabi'inayso, kow. Laba, inay Maraykanka la shaqaynayso dhanka shidaalka ay kala shaqaynayso oo dhaqaalaha shidaalka Maraykanku uu wax ku yeelanayo, xarumaheedana la burburinayo. Iiraaniyiinta marka, Iiraan waxay aaminsan tahay si kastay isku dayda inay Maraykan saaxiib ula noqoto, intay Israa'iil ishayaan Maraykan inaysan aamini karayn. Xitaa wadahadalla hadda loogu baaqay Iiraaniyiintu way diideen. Intiinii la socota, maantay Iiraan waxaa lagu aasay 60 ka mid a saraakiisheedii, jenaraaladeedii iyo madaxdeedii looga dilay 12-ka maalmood dagaalka Israa'iil ay la gashay. Weliba la soco, saraakiishaas inta badan waxaa la dilay ka hor intuusan dagaalka Iiraan Israa'iil toos u bilowmin, ilaan Iiraan iyadaa dagaalka lagu bilaabay, xilligaasaa la dilay. Maanta waxaa loo sameeyey waxaa loogu yeeray aas qaran. Dadkii kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa la taliyaha gaarka ah hogaamiyaha dhanka arrimaha diinta Iiraan, ahna hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaas, Cali Khamenei ayaa ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay, la taliyihiisa gaarka ah oo weliba dhaawacnaa. Hadal uu soo saaray madaxa sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad, wuxuu leeyahay Mossad waxaa u xaqiiqaa hadda inaysan Iiraan joojinaynin, marnaba ay ka tanaasulaynin inay samaysato hubka nuclearka oo hore ay u samaysanayso ayna sii wadanaysa. Iiraanna arrintaas waxay sheegtay inaysan gorgortan dambe kala geli doonin Israa'iil iyo Maraykan. Haddaba marka, sida Aljaziira ay qorayso, suurtagal ma tahay dagaalkii Iiraan Israa'iil uu dib usoo noqdo? Warbaahintu waxay leedahay shaki kuma jiro inuu dagaalkan dib usoo noqonayo oo madaxa la isla geli doono oo Iiraan Israa'iil mar kale ay isgeli doonaan. Waana mid ka mida maanta waxaan arkayay dadka arrimaha Bariga Dhexe aadka u taxliiliyo oo uga faalloodo oo si qurux badan uga sheekeeyey xaaladda Iiraan Israa'iil. Hadda dagaalkan cusub ay leeyihiin waan gelaynaa Iiraan, Maraykanka Trump sii ishaaray ama kusii baaqay. Wuxuu leeyahay dagaalka Iiraan Israa'iil, hadda Aljaziira iyo warbaahinta dhan ee caawa ku qoranta, waa sheekada ugu hadalay inta badan, wuxuu dhici karaa baa laleeyahay waqti kooban gudihiisa. Waqti kooban gudihiisa Israa'iil iyo Iiraan mar kale isfara saari doonaan, madaxay isla geli doonaan Bariga Dhexe. Marka mar kale cabsi weyn ayaa kasoo muuqatay oo u muuqatay inuu halkaasi dagaal khatara uu ka dhici doono. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobada kale ee barnaamijka intaynu gedagelin, halka aad nagala socotaan waa Kow Somali Media oo aad barteena YouTube-ka iyo Facebooka labadaba aad toos nooga daawanaysaan. Haddaad dhanka Facebooka nagala socoto, fadlan ha ilaabin inaad share garayso, walaalaha kale aad la wadaagto, walaalahaan ogeyn. Haddaad dhanka YouTube-ka nagala socoto, adigoo mahadsan, fadlan saaxiibada iyo dadka kale la wadaag oo aanan ka warqabin oo aan la soconin. Waaya, wasiirka gaashaandhigga Iiraan oo ka hadla oo ka dhex hadlayay ama kasoo warramay gudaha qolka howlgalka ciidanka Iiraan wuxuu leeyahay wax weyn ayaa socday, Iiraaniyiintu ay isku diyaarinayaan. Wuxuu leeyahay adduunka ma ixtiraamo, wasiirka gaashaandhigga Iiraan baa dhahaya, adduunka ma ixtiraamo kuwa xalka raadinaya, adduunku wuxuu ixtiraamaa kuwa isku filan oo isdifaaco. Nimanka Iiraaniyiinta wax kalaa wato. Nimanka Iiraaniyiinta seefta galkay kala baxeen. Waxay leeyihiin nimankan Maraykan Israa'iil wax ahayn in la luqad aan ahayn in la iska dhiciyo. Taasna waxaa caddayn u ah Hadalkaas aad macnaha u caawinayo ama backup u noqonayo. Lubnaan hadda ma dagaal bay ku wadaa Israa'iil iyo Iiraan? Maye. Waxaan ka wadaa, Israa'iil ma dagaal bay ku wadaa Lubnaan? Maye. Xisbullah hadda ma dagaalamayso, laakiin weli maxaa socda? Dagaal Xisbullah duqayn loo geysanayo. Waayo, wararka maanta sidoo kale dhanka Iiraan ka imanaya waxaa ka mid a khubaro Iiraaniyiina ayaa waxa ay sheegeen in Iiraan hadda ay samaysanayaan ama ay diyaar u tahay 90%. Waana meesha Maraykanka maanta sheeko kale ku furtay. Maraykanka haddii markii hore arrinta ay ahayd Iiraan waxaa looga baqayaa dhanka Israa'iil, hadda Iiraaniyiintu way daleeceen. Waxay leeyihiin waxaan samaysanaynaa gantaalada loo yaqaano ICBM. ICBM ayaan samaysanaynaa bay leeyihiin. Waa gantaal khatara oo gantaalada riddada dheera. Gantaalkan waxaa la leeyahay ilaa iyo Maraykan ayuu gaari karaa. Khubarada Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waa noo fududahay oo meel wanaagsan ayuu noo marayaa gantaalkaas inaan samaysano. Intiinii la socotay barnaamijkeeni saaka waxaa ku jiray qodobkaas Iiraan. Markaan meesha ugu gudubno, dowladaha Carabta, Bariga Dhexe aan u imaano. Fadlan intaan qodobada warka aan wado saaxiibadiin la wadaaga, dhanka YouTube-ka, WhatsAppyada ku share gareeya, walaalihiin la wadaaga, channelkana subscribe saara, dhanka Facebooka fadlan share dhaha, saaxiibadiin la wadaaga. Yaa arkay arrintan? Waa idinkaga sheekeyn doonaa sawirkan, in yaraan dul istaagi doonaa. Waay, waa Aljaziira. Aljaziira qeybta Carabiga waxay soo qaadatay sawirkan, waxayna kaga hadlaysaa ninkan reer Baxrayna. Waa dhaxal sugaha dalka Baxrayn, waa qoyska Baxrayn dhaxalka sugaha uu ka mid yahay ninkan. Ninkan waxaa la siiyey abaalmarin, waana lasii dalacsiyey. Waxaa la siiyey waxa loogu yaqaano abaalmarinta ugu sarreysa dalka Baxrayn. Sheekada lagu siiyey iyo ujeedka sababta loo siiyey abaalmarintan ayaa sabab yaab la ah. Waxaa la leeyahay ninkan u sameeyey dagaalkii Iiraan Israa'iil intuu socday, markii ay Iiraaniyiintu garaaceen dalalka Khaliijka, gaar ahaan ay garaaceen Ciraaq iyo Qatar, dalal ay ka mid tahay Imaaraadka, Baxrayn iyo kuwo kale, ayaa waxa ay daareen waxa loo yaqaano seeriga digniinta bixiya ee markaa sheego in hawada lagu soo jiro oo ay khatar jirto, si dadku ay u baraarugaan. Ninkaa marka waxaa la leeyahay ayaantaas habeenkaas shaqo weyn u qabta. Shaqaduu qabtaa waxay tahay seeriga ayuu aad u garaacay, bottomki seerida uu qabtay, dhiib buu ka siiyey. Sidaasaa waxaa loogu aqoonsaday inuu yahay nin geesiya. Haddii ka waran button meel yaalo aa iska riixdo oo qayliyo, lagugu sii ka war ninka ugu geesisan Baxrayn, ugu geesisan ayaa ninkan hadda loo yaqaanaa Baxrayn gudaheeda. Ya sheekadaa markaa arkay cabbaar baan qoslay mogta. Waxaa ii caddaatay dalalka Khaliijka inayba dagaalkiiba aqoonba, dagaalba la soconinba, adduunka sida loo dagaalamayo, gantaalada laisku garaacayo, militariga dhibaatada gaaraysa iyo ciidamada culayska haysta iyo waxa ka socdaa Ruushka, Ukraine iyo inayba la soconaa iisoo baxday. Niman ku siinaa ninkii ugu geesisan, nin seeriga digniinta bixiyo taabtay, waxaa dhahay niman dhow maaha, niman soo dhow 100% maahan. Waayo, si kastaba wax yar iga raalli ahaada walaalaha qiimiga lahow, aad baan idinkaga raaligelinaya. Wax yar waan soo socdaa. Dhanka YouTube-ka moodaynay inaan live ka nahay, laakiin hadda waxaa cad inaan isaga weli soo gelin dhanka YouTube-ka. Hadda ayaan kusoo biiraynaa biidn illahi tacaala. Nala soo dhaweeye. Aad baan uga xumahay, Ma garanayo cilladda meeshay ka jirto. Facebook unbaa nagala socdaa. Ani waxaan moodaya in YouTube-ka nagala socdaan walaalaha. Marka dadka Facebook unbaa nala socday dabcan. Waxyar raalli ahaada. Aad baa idinkaga raaligelinaya walaalaha Facebook nagala socda, share gareeya, walaalihiin la wadaaga. Dadka reer YouTube caawa war weyn baa dhaafay, warar baa dhaafay oo halkan aan ku haynay dabcan. Walaalaha waan rajeynaya inay nagu soo biiri doonaan. Ma garanayo cilladda uu ku diiday, uu u geli waayey cilladda, ma garanayno, waa hubin doonaa, waa idinla soo socodsiinaynaa markuu noo soo galo. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha qiimiga leh ee nagala socda. Wixii wararka kale ee Bariga Dhexe ayaanu toos u geli doonaa insha Allahu tacaala daqiiqado kadib haddaadna maqlaysaan. Waan rajaynayaa walaalaha YouTube-ka inay nagu soo biireen. Haddaad nagu soo biirtaan noo sheega reer YouTube. Cabaar idinkaa cabaar laydinkaga mashquulsanaaye. Walaalayaal soo dhawaada kuwiina YouTube. Maasha Allah, Faaduma aad amaasanta. Caawa reer Facebook aad bay noola socdaan runtii. Waa laga badan yahay dadka YouTube-ka caawa, waa laga badan yahay caawa. Hadda way nagu soo biireen dabcan, way nagu soo biireen. Haye, YouTube ma jirtaa cid nagala socota? Walaalaha YouTube cid nagala socota ma jirtaa hadda toos noogula socoto? Noo soo qor haddaad nagala socoto dhanka haddaad nagala socoto. Waa mahadsantihiin. Waxaynu ku soo celinaynaa wararkii Bariga Dhexe kuwoodii ugu waaweynaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Ha walaal, maasha Allah, waxaa nagala socdaa walaal Bashiir. Aad baad umahadsantihiin, maasha Allah. Guulaysta, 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 guulaysta dhammaantiin. Hadda waa isla wada soconnaa, reer YouTube, reer Facebook, annagii o dhan waa iswadana soo maan. Warar baa idin dhaafay dadka nagala socday barta YouTube-ka. Waa ku soo celinaynaa qodobada warka ugu waaweyn ee idin dhaafay. Caawa taariikhdu waa 3da bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda hijriyada, iyadoo ay ku beegan tahay 28-ka sanadka 1446. Cabaar kadib waxaan furi doonaa biidni illaahi tacaala dhanka iyo caawa qadka taleefanada noo furi doonaa, waana soo wici doontaan, fursadaha idin siin doonaa, waa nagala qayb qaadan doontaan. Doodeenna caawa waxay ku saabsan tahay barnaamijka qaybtan oo aanu ku dul istaagi doonaa: suurtagal ma tahay dagaalka Iran Israel inuu dib u bilowdo? Haddii hadda Aljaziira ay qoraysa caawa, warka ugu weyn Aljaziira caawa ay qoraysa waxay leedahay Israa'iil, waxay leedahay sirdoonka Israa'iil Mossad waxaa bilaaban doono goordhow dagaalka Iran iyo Israa'iil ayaa dib u bilaaban doona. Aljaziira ay ku qoran tahay, waa kaasaa. Israa'iil waxay leedahay dagaalka annaga iyo Iran dib ayuu u bilaabanayaa, waxayna ku sababay xarumihii nuclearka Iran aysan waxba weli gaarin, Iiraaniyiintana aysan ka tanaasulin inay samaysan doonaan hubka nuclearka. Dhanka kale, Iiraaniyiinta wararka caawa soo dhacaya ayaa sheegayo inay yidhaahdeen waxaynu awood u yeelanay u leenahay inaynu sano gantaalada ridada dheer leh ee gaaraya. Hadalkan waa hadal culus. Iiraan waxay leedahay gantaalada ridada dheer leh oo gobollada Maraykanka gaaraya ayaanu samaysanaynaa ee loo yaqaano ICBM, waana arrin kale oo muujinaysa khatarta. Sidoo kale Iiraan waxay ku gacan seertay qorshihii uu soo jeediyey oo ahay inuu Iiraan ka caawinayo inay dalkeeda dib u dhis ku samaysato oo xarumihii laga burbiso. Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen gebi ahaanba idinkagama baahnin Maraykanka inaadna maalgelisaan oo dhaqaalihiina aad ku bixisaan. Waxay sidoo kale Iiraaniyiintu digniin u direen Maraykanka in arrimaha Iiraan iyo Israa'iil uu Maraykanka ka dhex baxo haddii uu doonayo in uu xarumihiisa iyo saldhigyadiisa military u badbaado, iyadoo mar kale Iiraaniyiintana digniin u dirtay dalalka Carbeed ee markaa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay, sheegtayna inay ka digtoonaadaan in saldhigyadooda uu isticmaalo Maraykanka.
Waxaad moodaa xaaladda Iiraan Israa'iil inay mar kale soo laba kaclays. Xaaladda Iiraan Israa'iil shaki kuma jiro mar kale inay soo laba kaclaysay, waana xaalad kale oo cabsiya oo Bariga Dhexe soo wajahday. Walaalaha dhanka WhatsAppka iyo raba inay nala soo xiriiraan, annagaa idiin fasixi doono marka la gaaro. Saraakiil sare oo ka tirsan dhanka Israa'iil ayaa iska Yediot Ahronoth la yidhaahdo inay la yaabeen hadalkii ka soo baxay Trump ee la xiriiray in xabajoojinta dagaalka Gaza ay ku dhici karto toddobaad, iyagoo uu sheegay hadalka inuu yahay mid uu iska yidhi Trump, ayna ula muuqato inuu Trump ka faa'iidaysanayo guushii diblomaasiyadeed ee uu ka gaaray joojinta dagaalka Iiraan Israa'iil, si hadalhayntiisu ugu sii jirto warbaahinta. Falcelinta ka timid dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ayuu wuxuu arkaa inuu u noqdo fursad uu Trump qiimihiisa iyo jiritaankiisa uu kusii adkeeyo. Trump, ninkii Trump ahaa, 90 degree uu kala wareegay. Trump waxaa la dhahaa waa hogaamiyaha keliya ee ah unpredictable. Siyaasaddii dhaqanka ee traditionalka ee reer galbeedka iyo caalamka diblomaasiyan loola dhaqmi jiray ayuu ka guuray. Wuxuu u guuray siyaasad la dhaho iskayga. Siyaasadda hadda Trump uu ku dhaqmaa waxaa lagu eedeyn jiray Carbeeda lagu eedeyn jiray. Boqorada Carbeed waxaa lagu eedeeyaa subaxii ninka boqorkaa wuxuu asaga ku fekero habeenkii ayuu subaxii dhaqangelinaya. Baarlamaan ma marsinaayo, golo kale kalama tashanaayo, golo wasiire kama talagelinaayo. Habeenkii bay kusoo dhacaysaa, subaxiina amar buu bixinaya, wuxuu leeyahay sidaa iyo sidaa hala sameeyo. Trump shalay wuxuu la jiray Israa'iil, wuu ka soo guuray, dhexdhexaad buu iska dhigay, wuu guuray Israa'iil oo haddana hal mar dagaalka Iiraan Israa'iil la jirsaday. Hadda wuxuu leeyahay dagaalka Gaza waa la joojinayaa, weliba si deg dega. Israa'iiliyiintuna waxay leeyihiin kama warqabnee, intuu ka keenay Trump dagaalka Gaza in la joojinayo? Israa'iil waxay leedahay waxaan diyaar u nahay wada hadalla in la galo. Netanyahu hadda waxaa lasoo warinayaa inuu ka tanaasulayo go'aamadii qaar uu qaadanayay. Arrintaana waxaa loogu sababeeyey weerarada ciidamada Israa'iil Gaza ay kala kulmayaan oo kuwa aad u dhib badana. Maantay sida aan barnaamijyadeeni hore aanu ku sheegnay, Muumina soo dhowey. Walaalaha kale, fadlan walaalaha dhanka YouTube-ka nagala socda, share gareeya barnaamijka si walaalaha aan la soconin ay naloo socdaan oo ay uga faa'iidaystaan wararka caalamka halkan aan ku hayno. Caaw weliba diiradda waxaa inoo saaran xiisadda Bariga Dhexe oo mar kale cabsi kale soo wajahday Israa'iil. Sirdoonka Mosaadka Israa'iil oo sheegayo in ay suurtagal tahay in la weeraro Iiraan wakhtiyada soo socdo, sababa ay sheegeen Iiraan oo hubkeeda nuclearka sii horumarinayso, xarumihii nuclearka Iiraan oo la sheegay inaysan waxba gaarin, iyo sidoo kale sayntistayaasha Iiraan, aqoon-yahanada reer Iiraan oo sheegay inay cidna uga aabiyeelaynin inay hubkeeda nuclearka sidii hore xawaare ka degdeg badan ay ku samaysato, iyo sidoo kale wararka sheegaya in Iiraan ay suurtagal tahay qayb ahaan hubka nuclearka inay awoodi karayso inay ku samaysato waxaa loogu yeeray 2 isbuuc. Arrintan waa arrin cabsi leh, dagaalkayna fududaynaysaa inay dib usoo noqoto. Marka xaaladda ma sahlano. Trump marka muxuu rabaa? Trump, sida aad la socotaan, wuxuu u sharxan yahay Nobel Peace Prize. Ninkan waxaa la waa danaystay, Nobel Peace Prize ayuu u sharxan yahay. Wuxuu rabaa in la siiyo shahaadada loo yaqaano nabadoonnada adduunka. Dalalka nominate gareeyey oo aadka loola yaabay waxaa qayb ka ahayd Bakistan. Hadda Trump waxaa aada u caawinaya baa laleeyahay heshiiska Aqalka Cad ka dhacay maantay ee uu ku heshiisiyey Congo iyo Rwanda. Ciidamada Rwanda ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey wixii muddo badan ay diidanaayeen oo ahayd in ciidamadooda aysan kala baxaynin dalka Congo. Ugu dambeyn wuu ka dhaadhiciyey in ciidanka Rwanda laga bixiyo Congo. Halkaas waxaa lagu kala saxiixday heshiis Congo iyo Rwanda. Trump marka meesha fursaduu ka helay, nabadoonuu noqday. Kow, nabaduu dhaliyey. Laba, dagaalka Iiraan Israa'iil fursaduu ka qaatay. Waa ta hadda jaraa'idiyada ka soo baxay Israa'iil waxay leeyihiin marka uu leeyahay Trump dagaalka Gaza ayaan joojinayaa, wuxuu ka faa'iidaysanayaa dagaalkii Iiraan Israa'iil ee uu joojiyey. Weliba Netanyahu intuu la soo hadlo wuxuu dhahay isagoo joogo Macnaha si public ula hadlay isagoo joogo meesha loo yaqaano shirkii NATO ka qayb galaya. Trump wuxuu yidhi Netanyahu waa inuu noo mahad celiyaa, innaga no abaal nooga haya sida aan uga dhicinay Iiraan, weliba gantaalada diyaaradaha B-2 ay ku garaaceen xarumihii nuclearka Iiraan ee Isfahan, Natanz, Fordow iyo kuwo kale waxay u ahayd, buu leeyahay, gargaar. Marka Trump hadda wuxuu rabaa dagaalka Qaza inuu joogsado. Ma aha inuu reer Qaza u danaynayo, laba buu u danaynaya. Kow, isagaa wuxuu rabaa mar kale inuu dhaho dagaalka Qaza anaa joojiyey. Dagaalka Qaza ilaa xilligii Joe Biden uu socday, Joe Biden ma joojinin, anaa hadda joojiyey. Waa gartay, laakiin goormaa joojisay? Waa mar ay dhinteen maanta keli ah magaalada Qaza. Waa hadal aad u naxdin u badan. Aljaziira iyo warbaahinta kale waxay qorayaan maanta keliya Qaza waxaa ku dhimatay 60 qof oo carruur iyo dumar ay ku jiraan. Sawiro 60 qof. Wallahi waxaan aad uga helay hadal yaab leh oo uu ku hadlay hogaamiyaha dalka Spain ee la yidhaahdo Pedro Sanchez. Pedro Sanchez waa prime ministerka dalka Spain. Hadal miisaan leh oo yaab leh ayuu isticmaalay. Dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyanka, ayaa waxaa cunaqabateyn ay saareen markii 17aad Russia, Ruushka ay cunaqabateyn saareen. Petro wuxuu la yimid dood cajiiba. Wuxuu leeyahay caqliga saliimka iyo maskaxda fiyo ma keenaysuu leeyahay Qazo oo maalin walba 50, 60, 70 qof Israa'iil ay ku dilayso, ay burburisay humanitarian law, international law, shuruucdii caalamiga dhan ay burburisay. Xadgudubkaas iyadoo samaysay ayaanan weli la saarin, buu yidhi, wax tallaabaa laga qaadin. Dalalka ugu ron ganacsiga Israa'iil ay kula jireen ayay pause geliyeen, hakaday geliyeen. Laakiin wuxuu leeyahay cunaqabatayn iyo tallaabo laga qaaday Israa'iil ma jirto. Ruushkana markii 17aad ayaa cunaqabateyn la saaray. Taas waxay ku tusaysaa laba wejilinimada reer galbeedka. Waxaase maanta adduunka caalamka aada looga yaaban yahay dalalkii Carbeed oo xitaa hadli la. Dalalkii Carbeed xitaa way hadli la'yihiin. War xitaa qaab diblomaasiyadeed ay ka shaqayn la'yihiin inay reer Qaza ugu hiliyaan. Kiishii ugu sarraysay ciidanka dalka Iiraan. Iiraan wax loo reebtay ma laha. Dadka qaar waxayba leeyihiinba Iiraan inay heshiiskan Trump ka ogolaata maba ahaynba. Ilan caqli ma ahan waddan hal mar laga dilay 60 ka mida generaaladiis kuwiis ugu sarrey, uu ka mid yahay generaalkii hogaaminayay ilaalada kacaanka Iiraan. Maanta Iiraana lagu duugay. Yaa ka soo qayb galay? Dadkii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Cali Shamkhani. Maanta duugti meesha ka dhacday Cali Shamkhani ninkaan allahaa waa kana Cali Shamkhani. Cali Shamkhani waa la taliyaha gaarka ah hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Cali Khamenei. Ninkan bilowgii dagaalka waxaa la moodayay in la dilay, in la dilaa loo malaynayo, oo waxaa la aaminay xitaa Israa'iil moogtahay markay wax yar samayso waxay ka sheekaysaa warbaahintooda iyo maaragt kuwa reer galbeedka, BBC iyo CNN iyo Fox News iyo haddaa dhegi haba habaka ha isdhaamaan, laakiin haddaa dhegeysato waxay suuq geynayaan siyaasadda Israa'iil. Waa cajiib moogtahay, ilaa warbaahinta intay buunbuuninta ay Israa'iil nidaamka Netanyahu buunbuuninayaan laga yaabo oo dadkii hadda ay kasoo horjeesteen idaacadihii loo arkay reer galbeedka inay yihiin kuwa u adeegaya danaha Israa'iil. Tusaale, warar kale waa u imaan doonaa. Waad garanaysaa ninka aan habeen hore idinkaga sheekeynaya, Mamdani, Zohran Mamdani, ninkaa la yidhaahda ee u sharxan meesha loo yaqaano New York. Horta New York ninkaas duu kusoo baxo, sheeko yaab laha taagan. Maanta warbaahinta dhegeysanaya moogtahay, ninkaas waxa brobaganda ah laga faafiyey, sida loo afxumeeyey, waxaa la leeyahay Yuhuuddu nacab iyo Yuhuud nacaybaa ku jiro. Waxaa la yidhi ninkaan wax aan laga sheegin mala xumaanka, xitaa asagoo Uganda tegey oo rap dheela xitaa way keeneen, asagoo rap dheela. Ma sahlan hadday ku daba galaan shaqay kaa dhiganayaan. Isagoo rap dheela xitaa way keeneen. Maxaa laga gubanaa marka? Kow, waa nin Muslima oo qoys immigrants ka soo jeedo, Asia iyo Uganda ka soo jeedo. Wuxuu ka noqon doonaa mayor magaalada ugu weyn Waxay dhahaan waa the largest city in US. Sheeko yaab lahaa jirta. Marka maanta waxaan arkaya article si yaab leh loo qoray. Macnaha waxay soo qaateen, waxay dhaheen haddii New York Mamdani uu ka noqdo mayor uu ka noqdo, Londonna mayor uu ka yahay Sadiiq Khan, labadii magaalo ee ugu weyneyd reer galbeedka waa London iyo New York, waxaa mayaro ka ah dad muslimiin ah. Waa sheeko yaab le mogta. Ba ninkaan isharxay ee musharaxa ah, raalli ahaada, ninkan musharaxa ah maxaa ka galay diintiisa? Su-aal yaab loo waxaa jira isaga la weydiiyey oo si cajiiba uga jawaabay Mamdani. Su-aashaas waxay ahayd markii la weydiiyey Israa'iil ma tegaysaa, wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynayaa danaha New York. Haddana waxaa la weydiiyey Israa'iil ma aqoonsan tahay inay tahay dowlad Jewish state inay tahay, ma aqoonsan tahay? Waa cajiib mugta. Aftahanimada waa loo dhashaa, xigmadda waa loo dhashaa. Si yaab loo uga jawaabay. Wuxuu yidhi waxaan aqoonsanayaa dowladdii Yuhuud leedahay. Ma aqoonsanaysa? Maamayo dhahay, ma aqoonsanayo. Aniga waxaan ka shaqaynayaa buu yidhi, shaqadeedu waxay tahay New York inaan ka shaqeeyo. Bal ka war nin ka ah mayor magaalada New York, maxaa ka galay, maxaa loola cararaa Israa'iil, Tel Aviv iyo Ashdood iyo waxa ka socda? Mogtaa waxay ku tusaysaa adduunka meesha la maraa. Calaykum salaam waraxmatullah. Musharaxiinta kale waa sheekada aan la yaabay ee isaga la sharxanay, su-aashiisu kalea la weydiinaya. Qaarkood maxay uga jawaabayaan ma garanaysaa? Ma tegaysaa Israa'iil baa leeyahay haddii lagu doorto? Waxay leeyihiin yes, qaarkood waan tegaynaa, waan tegaynaa dhulka barakaysan. Qofka caqlile meeshaas waxbaa uga soo baxaa. Maraykanka siyaasiyiintooda inta badan waxay aaminsan yihiin Israa'iil inay tahay dhul barakaysan. Waxay aaminsan yihiin Israa'iil inay tahay dhul barakaysan ayay aaminsan yihiin, sida annaga Maka iyo Madiine inoo tahay oo kale ay aaminsan yihiin. Marka sabab diimeed ayayba ku difaacanayaan. Qaybtaas markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, maanta marka Iiraan wixii ka dhacaan ku guda jirnay, 60 ka mida saraakiisheesii ugu sarreysay ayaa halkaa lagu aasay iyo labadii scientist ee laga dilay. Marka waxaa la leeyahay Iiraan maxaa faa'iidaa ay u ogolaatay heshiiskan ay Israa'iil la gashay? Ilaan Israa'iil iyadaa markii hore ku dhawaaqday, xitaa intuusan ku dhawaaqin Netanyahu heshiiska. Hadda marka dagaalka caawa Israa'iil ay sheegtay oo Aljaziira iyo warbaahinta Israa'iil kulli ay qorayaan oo ay leeyihiin dagaalka Israa'iil iyo Iiraan wuu soo noqonaya, waa hadal weyn. Iiraaniyiintuna waxay sheegeen hadalkaa inay u qaadanayaan diyaargarow dagaal iyo xabajoojintii oo la burinin. Bilowgii dagaalkaa laga digay intiinii la socotay, barnaamij baa xitaa kusoo qaatay in Israa'iil ay suurtagal tahay inay u dhaqanto sidii Xisbullah ay ula dhaqmi jirtay oo kale, sidii Xisbullah ay ula dhaqantay. Haddaad la socotaan, Xisbullah heshiisaa lala galay markuu dagaalka cabaar socday, la isduqeeyey. Israa'iil way taqaanaa baa laleeyahay dhaqankan. Marka gantaalada kululaadaan, duqaynta kululaato, waxay ku dhawaaqaysaa heshiis. Waxay leedahay warnimeew dagaalkaa la joojiyo, aan dagaalka break kala qaadano. Iyadaa haddana ku hormaraysa dagaalka. Laakiin waxaa leeyahay markaan Iiraan sidii hore way ka baraarugsan tahay, wayna ka diyaarsan tahay, wayna ka abaabulan tahay dagaalkaana. Hadda iyada laftirkeeda sidii inay daqiiqad walba dagaal diyaar u tahay oo kale. Waa sababta China iyo gantaalada China iyo nuclearka China ay u doonanayso ayaa la leeyahay. Waxayna ku tusaysaa xiisadda Bariga Dhexe mar kale inay marayso meel halis ah oo runtii khatarteeda leh. Waaya saaxiibada qiimigalo, weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii Bariga Dhexe. Intaynu ku guda jirna barnaamijka, wixii wara soo dhaca halkan ayaan idinkula socodsiin doonaa, iyadoo wararka ugu waaweyn hadda soo dhacaya ay ka mid yihiin hadalka Israa'iil ka soo yeeray madaxa ugu sarreeya sirdoonka Israa'iilna uu sheegay inay hayaan xaqiiqooyin muujinaya in Israa'iil weli ay diyaar u tahay, ee aan idhaahda Iiraan inay sii wadanayso nidaamkeeda nuclearka. Weliba hadda laga baqdin qabo ama cabsida ugu weyn jirta ay tahay in muddo gaaban gudaheeda ay ku samaysanayso hubka nuclearka. Waaya Israa'iil inay nuclear samaysato waxa waaye inay weliba deg deg u samaysto. Hadda waxaa la leeyahay Israa'iil iyadaa qayb ka ah baa la leeyahay, iyadaa ku caawisay. Sababtay ugu caawisay waxa waaye Iiraan waxay diyaar u ahayd inay tanaasusho, inay tanaasushay diyaar u ahayd, inay wax badan ka tanaasusho oo nuuca nabadda laiyo ogolaado. Hadda Trump muxuu offer gareeyey? 30 bilyan, 30,000 oo bilyan uu offer gareeyey. 30,000 oo bilyanaa lagu siinaa, nidaamka nuclearka ka guur, waxaa lagaa caawinaa inaad samaysatay ku leeyihin midka nabadda ah. Laakiin Iiraan waxay leedahay may, waxba ha ii samaynin. Iiraan waxay leedahay waxba ha ii samaynin, kaagama baahni inaad ii samayso, anaa waxayga samaysanaya. Dhanka kale, wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa iyana sheegaya, raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa ku warramay inay qaraxyo ka dhaceen magaalada Beersheba saaka. Magaalada Beersheba qaraxyadii ka dhacay, Radio Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin, inkastoo markii hore uu warkii soo baxay uu ahaa gantaalada waxaa ku garaacay Xuutiga dalka Yemen. Horta Xuutiyiinta waa niman la sheegay mowqifkii iyo ballantii ay qaadeen inay oofinayaan, oo ahayd inay marnaba ka tanaasuli doonin inay garab istaagaan dadka reer Gaza. Saakana magaalada Beersheba wixii ku dhacay waxay ahayd baa la leeyahay gantaalo yaab. Dhinaca Radio Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen gantaaladii Xuutiga ay kasoo tuureen dhanka Yemen in qaar ka mida la qabtay oo la hakiyey. Israa'iil marka durbaba waxay isticmaashay luuqadeedii oo ahayd gantaalada nagu dhacay ee saaka Beersheba ku dhacay qaarkood nidaamka difaaca Israa'iil uu qabtay. Waxay leeyihiin ee Xuutiga ay soo tuureen waa kuwo Iiraan qayb ay ka tahay. Bal maxaa Iiraan ka galay? Iiraan kun jeeray waxay sheegtay inay Xuutiga iyaga hoos imaanin, ka amar qaadan. Dabcan xiriir iyo iskaashi u dhexeeyaa jiro Xuutiga iyo Iiraan. Israa'iil hadda ka horna way wereertay, waxay tiri nimanka Xuutiga waxaa caawiyo shirkad Chinese ah oo arrimaha sirdoonka siiso. Ilan Xuutiga satellite-ka meelaha ay duqaynaysa iskama duqayaan baa leh, iyo hala gafaan qaarkood iyonan meesha raba ku dhicin, qaar nidaamka difaaca Israa'iil ha qabto oo casriga ah, kan Maraykanka ha ka celiyo. Hadda intiini la socotay barnaamijyadeennii hore, gantaaladii ay soo tuureen Iiraan keliya Israa'iil ma qabanin. Dagaalka Iiraan Israa'iil intuu socday waxaa qayb ahaan qabataa la yidhi Faransiiska. Faransiiskana hal mar ma sheeganin inay dagaalka qayb ka noqonayso, laakiin dagaalka markuu dhammaaday waxaa la soo ogaaday inay Faransiiska nidaamkooda difaaca uu qayb ka ahaa. Xuutigana waxaa loo diidaa inay meel kale kaalmo ka hesho, looma ogolo. Mogta waa sheeko cajiiba. Si kastaba ha noqotee, Aljaziira waxay leedahay gantaalada Xuutiyiinta ay ku garaaceen maanta waxay ahaayeen kuwo casri ah oo ka khatar badan kuwii hore Xuutiga ay ku garaaci jireen gudaha Israa'iil. Xiisadda runtii Bariga Dhexe wax badan bay tartiib ku socotay, laakiin hadda waxaa moodaa cuqubadii iyo dhibaatadii dadkii reer Gaza inay waddamo xitaa goobo nabad ah hadda ay ku fidaayaan. Hadda dalalka ugu badan ee ka shaqaynayo inay hakiyaan oo ay soo noqonin dagaalka Iiraan iyo Israa'iil waxaa qayb ka ah baa lagu leeyahay dalalka Khaliijka, Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo baa waxay ka shaqaynayaan Israa'iil iyo Iiraan isdagaalan. Iiraan iyo Israa'iil isku dhacaan bay ka baqayaan. Laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa, Netanyahu intiinii la socotay barnaamijkeenii saakaan kusoo qaadanay, Isniinta oo berri dambe ah, isbuuca soo socda Isniinta, maalinta Isniinta wuxuu leeyahay maxkamad. Wuxuu codsaday maxkamaddaas in la baajiyo, waa laga diiday. Xeer ilaalinta ugu sarreysa Israa'iil way ka diiday. Marka waxaa leeyahay Netanyahu wuu rabaa dagaal inuu dhaco, waayo haddii uusan dagaal dhicin waxaa dhacaya in isaga kiisas kale horle lagu soo oogo, maxkamaddii looga faa'iidaysto, meeshaas dagaalo iyo culaysyo badan uu kala kulmo. Waayo saaxiibada qiimelo, qaybaha waa wararkii ugu waaweynaa maanta iyo ilaa iyo caawa xaaladda Bariga Dhexeerka ay marayso. Intiinii gadaal ka timid, qodobada aan kusoo qaadanay waxaa qayb ka ahayd qarax ka dhacay Bakistan oo ay ku dhinteen qaar badan oo ka tirsan ciidanka Bakistan, oo markaa qaraxa inkastoo la sheegin cidda rasmiga ah, haddana waxaa la leeyahay ugu yaraan 13 askari oo Bakistaaniyiina ayaa ku dhimatay, iyadoo 29 kale ay ku dhaawacmeen, oo 29-ka 19 ka mida la sheegay inay yihiin dad rayida.
Ilaa iyo hadda Bakistan lama xaqiijinin weerarka inuu yahay weerar India ku lug leedahay, weerar meelo kale uga yimid. Adduunkii wuxuu noqday adduun lays ilaashanayo, fursad kasta layskaga faa'iidaysanayo. Laakiin waxaan ku hubaa Bakistan inay leeyihiin sirdoon culus oo adag oo markaa la socdo xaaladaha gudaha iyo bannaankaba dalka Bakistan. Qaybaha meesha ayaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimigalo. Waxaynu kaloo soo qaadanay in maanta keliya mar kale magaalada Gaza, tan iyo saaka duqaymadii militariga Israa'iil, Gaza waxay ku dileen 60 qof oo u badan carruur iyo dumar, iyadoo 3 maalin oo weerar ah ka dhacay Gaza lagu dilay 200 in ka badan oo dad reer Gaza ah oo Falastiiniyiin ah. Dhinaca kale, Israa'iilna isbuucii lasoo dhaafay oo hadda dhammaanaya wuxuu ahaa baa laleeyahay, sida warbaahintooda ay sheegayso, isbuucii ugu kuleelka badnaa, garaac dilkii ugu badnaa ciidanka Israa'iil la dilo tan intii uu dagaalka dib u bilowday. Israa'iil waxaa laga dilay jenaraalo, saraakiil, waxaa laga gubay kaarayaasha Merkava iyo kuwo kale. Kooxaha iska caabinta waxay barahooda soo dhigeen iyagoo ku garaacaya ciidanka Israa'iil qoriga loo yaqaano Alyaasiin, oo ay inta badan ku garaacaan ciidanka Israa'iil. Inkastoo koox marka waxaa lala yaabaya Israa'iil ay fahmi la'dahay, Maraykanku uu ku wareeray. Waxaa le nimankan ka dagaalamaa Gaza iyo Bariga Dhexe waa niman yaab. War xitaa waxaa loo adeegsaday kooxa caloosha shaqaystayaala, dowlado caawiyo ma lahan, haddana weli way iska caabinayaan oo dagaalka way ku jiraan. Waayo, qaybaha meeshan uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Dhammaan dadka barta YouTube-ka nagala socdo oo hadda 1063 qof ayaan arkayaa, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad walaalihiin kale dhanka WhatsAppka aad ugu share garaysaan. Dadka nagala socda Facebooka oo aan arkaya 100 iyo dhowr qof, 130 qof ayaan arkayaa. Dhammaantiin 130kiina waxaan idinka codsanayaa inaad barta share ku qorantahay aad taabataan oo aad share garaysaan. Intiina kalena, qof kastoo idinka mid a haddaad 10 qof ama 20 qof aad barta WhatsApp ugu share garayso, qayb baad ka noqonaysaa channelka iyo warbixinadeena inay gaaraan meelo sare iyo goobaha loogu talagalay in ay gaaraan ayaad qayb ka noqonaysaa. Barnaamijka keliya waxaa inooga haray 15-ka daqiiqo. 15-ka daqiiqo waxaan rabnaa saaxiibada iyo walaalaha. Adaa mudan Maxamed Cumar. Qadka nagala socda ee barnaamijka YouTube-ka iyo Facebooka labadaba sida tooska noola socda, 100, 1030 qof ayaan arkaa inay toos nagala socdaan barta YouTube-ka. 242 ayaan arkaa dhankayga dhanka Facebooka. Fadlan la wadaaga walaalihiin kale. Intaynu soo gebagabaynin barnaamijka, waxaan rabaa dhammaantiin inaad mar kale la wadaagtaan saaxiibadiin. Qadka telefonka ayaan idiin furayaa, ciddii soo wactamaysa hadda telefoonku wuu furan yahay. Doodeena caawa maxay ku saabsan tahay? Doodeena caawa waxay ku saabsan tahay: suurtagal ma tahay dagaalka Iiraan Israa'iil inuu bilowdo? Hadduu bilowdo, maxay noqon kartaa tallaabooyinka ay Iiraan qaadi karayso? Suurtagal ma tahay Iiraan mar kale inay duqayso dalalka Khaliijka? Dalalka Khaliijkas ayagu maxaa xal u ah? Marka suurtagal ma yahay dagaalka Iiraan Israa'iil inuu mar kale bilowdo? Hadalkii kasoo yeeray Israa'iil caawa macno noocee ayuu muujinaya oo ah in ay u badan tahay dhowaan in dagaalka Israa'iil Iiraan uu dib u bilowdo? Haddaad nagala qayb qaadanayso 10-kan daqiiqo, dhowr iyo tobankan daqiiqo aad ka faa'iidaysanayso, waa ku soo dhaweynayaa. Dhanka Facebooka telefonka kor buu ku qoran yahay. Dhanka YouTube-ka ma garanayo inaad arki kartaan in kale. Kollay mar baan wada saarnay, inaad arkaysaan baan rajaynayaa. Dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Ma hadday jirto cid wax ku darsanayso, qadka wuu furan yahay, aragtidaada waad ku darsan kartaa, waad soo wactami karaysaa. Mahadsanid. Wararka Bariga Dhexe iyaynu halkan uga hadalnaa, arrimaha Islaamka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaynu isku update garaynaa. Channelka kusoo biir haddaadan weli subscribe ihin, fadlan subscribe dhe, saaxiibada la wadaag. Waayo, walaalaha dhanka YouTube waxay leeyihin ma hayna numberka. Hal mar baan idiin soo qorayaa. Waa kaasaa. Waa kaasaa numberka hadduu soo dhacay dhanka YouTube-ka. Walaalaha halkaasaad kala socon kartaan. Waan rajaynayaa inaad halkaas kala socon doontaan, aad kusoo wactami doontaan haddaad aragtidiina ku darsan doontaan. Qofka aragtidiisa toos oo u abbaaro markaana soo wacdo, Magacaaga meeshaa naga soo wacday ku bilow, lana soco markaana soo wacdo codkaaga in toos loo maqlayo, walaalaha halka nagala socda inay dhammaan ku dhegaysanayaan oo ay ku maqlayaan, aragtidaadii ra'yigaagana macno uu samayn karo dadka walaalaha ah. 10-ka daqiiqa ee barnaamijka ka haray, inaan walaalaha qiimiga leh ee halka nagala socdo aan uga mahad celiyo sida sharafta leh ee runtii channelka aad u gaarsiiseen heerka maanta uu marayo. Haddaadan idinka ka qayb qaadan lahayn oo aadan gaarsin lahayn heerka maanta uu marayo, dabcan ma gaari lahayn heerka uu gaaray ee ah in runtii channelka uu noqdo channel si wanaagsan meelihii loogu talagalay u gaaro. Aada umahadsantihiin dhammaantiin, waana idinkaga mahad celinaya runtii saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh ee ku xiran channelka.